Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa hanjabaadii ugu cusleed waxa uu jeediyey dalka ay sida weyn u xifaaltamaan ee Maraykanka iyo xulafadiisa NATO. Putin waxa uu sheegay in dalkiisa uu reer galbeedka ka doonayo damaanadqaad amni oo sharci ah oo muddo dheer ah, balse aanu doonaynin ballanqaad dhanka afka oo keliya. Sidoo kale Madaxweyne Putin waxa uu sheegay inay jawaab aad u adag, cawaaqibkeedana aan laga soo kabsan doonin, ay ka bixin doonaan haddii uu sii socdo daandaansiga Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO iyo dhoolatusyada ay ka sameynayaan biyaha Badda Madow. Hadalka Madaxweyne Putin waxa uu ku soo aaday xilli Ruushka uu dhankiisa maalmihii lasoo dhaafay uu sameynaya tijaabada gantaalada riddada dheer iyo kuwa xambaara madaxyada hubka nucleerka ee isaga kala gudba qaaradaha. Dhankiisa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ruushka Sergey Shoigu waxa uu shaacu ka qaaday Maraykanka inuu kordhinayo joogitaanka ciidankiisa, gaar ahaana meelaha ku dhow xuduudaha Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga waxaa kaloo uu sharaxay in ka badan 120 xubnood oo ka tirsan shirkadaha gaarka loo leeyahay Maraykanka ay ka shaqaynayaan gobolka Donbas oo dalka Ukraina. Waxaa kaloo uu sheegay in Ameerika iyo NATO ay si aada u isticmaalayaan duulista diyaaradaha dagaalka ee fulin kara duqeymaha istaraatiijiga, gaar ahaan meel ku dhow xuduudda Ruushka. Xafiiska warbaahinta ah ee markabka Pacific Fleet ee dalka Ruushka dhankiisa wuxuu shaacu ka qaaday in lagu guulaystay tijaabada gantaalka balastikada ah ee laga soo riday markabka gujiska ee ku sugan badda hoosteeda kuna dhow badda Jabaan. Kremlinka waxay sheegayaan in la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan iyo madaxweynaha Ruushka ay qadka telefoonka ee kaga wada hadleen damaanad qaadka amniga Ruushka. Washington waxay sheegtay inay qaar ka mid ah soo jeedinta Ruushka ay yihiin kuwo aan la aqbali karaynin. Toddobaadkii hore Moscow ayaa kor u qaaday walaaca reer galbeedka, iyadoo xuduudeeda ay ku kordhisay xuduudaha dalka Ukraine, waxaanay daahi ka qaaday liis codsiyo ammaana oo ay doonaysay inay kaga wada xaajoodaan xiisadaha ka taagan gobolka Donbas iyo guud ahaan dalka Ukraine.